Carruurta ku jirta xarunta dhaqan-celinta SOS Center ee magaalada Burco ayaa loo qaybiyey dharkii ciidda, waxaana ku deeqay dharkani muwaadiniin reer Somaliland oo ku nool dalka Kanada. Aqoon-yahan Cabdicasiis oo wakiil ka ahaa dadka carruurtani ciidsiiyey ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay waxtarka iyo taakulaynta carruurta danyarta ahi.
Waxaan joognaa xaruntii dhaqan celinta ee magaalada Burco. Alxamdulilah, waxaan ku faraxsannahay inaan carruurtan aan maaragtay maanta la qaadanayno farxaddii ciidda aan la qaadanayno. Farxaddanna waxaa ka dambeeyey oo maaragtay dharkii ciidka soo diray walaal muxsin ah oo jooga dalka Canada oo la dhaho magaciisa Maxamed Jaamac Khalaf, isaga iyo xaaskiisaba Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu saaro, meesha ay ka soo bixiyeenna wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Alxamdulilah, maanta maaragtay carruurteennii way faraxsan yihiin oo farxaddii carruurta kale ayay la faraxsan yihiin. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dadkii sameeyey farxadda. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa xildhibaanka mudane Mubaarak oo maaragtay mas-uulka ah xaruntan, mas-uulka ah oo carruurtan maaragtay mas-uulka ka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jasaa'i siiyo. Meel aad u wanaagsan iyo goob wanaagsan iyo bii'o wanaagsan bay maaragtay joogaan. Waxaa sidoo kale laga codsanaya dadka kale islaamka ah in maaragtay ay carruurtan soo gacan qabtaan oo farxaddo saasoo kale ay uga soo qayb qaataan, insha Allahu tacala, si ay carruurta kale ee markaa ciidaysa ay ula mid noqdaan.
Marka runtii qolada arrinkaa soo cedisay carruurtana aad baan ugu mahad celinaynaa. Qoladan hawshana maratay ardayda meesha ku haysana aad baan ugu mahad celinaynaa. Bulshadana waxaan leenahay bulsho maaragtay dadkeeda u naxdo oo soo eegto oo maaragtay sida maaragtay dee tusaale ay u noqoto ayaanu rajeynaa.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ah aasaasaha xarunta dhaqan celinta carruurta darbijiifka Burco ee SOS Center ayaa ka mahadnaqay deeqdan lasoo gaadhsiiyey xarunta iyo carruurta ku jirta.
Waxaan u mahadnaqaynaa Maxamed Jaamac Khalaf iyo xaaskiisa oo Canada degan oo iyagu gartay in sida caruurtooda ay u iideen inay caruuraha kale ee iyaguna eenaan maaragtay aan haysan dharkii ay ku iidi lahaayeen inay soo ciidsiyeen, oo maanta xaruntii dhaqan celinta magaalada Burco SOS Center in maaragtay uu Cabdicasiis uu nagu wareejiyo, maaragtay noo keeno oo ku wareejiyo caruurtii, uu u dhiibo, isagoo gacantiisa ku siiyo. Jazaaka Allah khayr baan leenahay. Halkaa ka soo saartay Ilahay wax khayr ku bedelo. Cabdicasiis iyo Jamaalna Ilaahay maaragtay ka jazaa'i siiyo. Aad bay umahadsan yihiin. Waxaan halkan anoo fursaddan ka faaidaysanaya aan ka hambalyanaya, salaantii ka dirayaa ciida fidriga ee dhammaan ummadda islaamku meel kastay joogto, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwooyinkiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, guddoomiyeyaasha golayaasha wakiilada, guurtida, ciidamada qaranka kala duwan iyo xaasaskooda iyo caruurahooda, iyo dhammaan golayaasha deegaanka, baarlamaanka, guurtida, ee dhammaan shacbiga muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waanu ka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu sanadka sanadkiisa inuu gaarsiiyo caafimaad, barwaaqa, bash bash.
Qaar ka mid a iyaguna carruurtii loo qaybiyey dharkan ayaa dareenkooda cabiray, waxaanay u mahadnaqeen dadka soo caawiyey.
Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa ama uga mahad celinaynaa, marka koobaad Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa Maxamed Jaamac Khalaf oo dalka Canada nooga soo dhiibay maryihii ciidka iyo xaaskiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.